Waxaynu saaka isugu nimi u diyaargarowga 18-kii Mey in magaalo Boorama ahaan iyo isuduwayaal ahaanba aynu u diyaargarowno, maadaama waxaa inoo hadhay wax 2 wiig ka yar uu yahay. Labadaa toddobaad inaynu diyaargarow badan samaysano. Sanadkii dhoweed kaalin mugleynu ka muuqanay, lama rabo dee kolley raggaynu saynay Boorama idinka qaadaydaa iyana waxbaa kusii dardarayaane inaynu halkii ka dhacnaan lagama raba, inaynu wax kusii darruun baa la rabaa, inaynu kasii wanaajino. Guddi baynu samaysanaynaa. Guddidii hawsha ay noo qaban lahayd, inagu qabanqaabadaa dabageli lahayd ee diyaargarowgaa na xidhiidhsiin lahayd ee isku kaan xidhxidhi lahayd ee baahiyaheena ururin lahayd, waxaynu ka dhigannay shan xubnood oo kalaa: isuduwaha hay'adda shaqaalaha, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Shantaa xubnood ayaa coordinationka inoo samaynaya, iyagaa dabagelaya wasaarad walba diyaargarowgeeda balse u diyaargarowday, iyagaa inoo soo ururaya baahiyaheena waxaynu u baahan nahay.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay sidii aan uga arrinsan lahayn, maadaama aynu ku jirno bishii May 3deedii oo ay soo dhowdahay maalintii aynu xusaynay calanka oo 18-kii Meya. Sidaa darteed ujeeddadu waxa weeyaan, maadaama 18-kii May ay 2 wiig oo keliya inooga hadheen, sidii aan iskugu tashan lahayn een u ogaan lahayn waxaynu haysanno iyo wixii aynu ku talagelayno, sidii bulshada aynu u abaabuli lahayn ee aynu ugu diyaargaroobi lahayn si aynu dadka u soo saarno. Waayo qaran kastaa wuxuu leeyahay maalin uu xuso calankiisa. Innagana 18-ka May waxay noo tahay maalintii qaranka Somaliland. Maalintaasi waa maalin ciidoo kale ah. Waxaynu u dabaaldegaynaa xuska 18-ka May ee sanadkii 32aad. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan bulshada inay u diyaargaroobaan xafladda 18-ka May, dhammaan isuduwayaasha iyo cid kastoo kasoo qayb gashay iyo dowladda hoose iyo afarta xaafadood ee magaalada Booramana. Waxaan faraynaa inay iyaguna u diyaargaroobaan oo ay diyaarsadaan dhammaan agabkii ay kaga qayb qaadan lahaayeen iyo sidii xarumaha loogu qurxin lahaa calankii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay noogu qabsoonto si nabada oo amniya. Waxaanan ummadda doonaynaa in maalintaa qarannimada ay si ballaadhan ugu soo baxaan.